Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale beesha caalamku waxa ay si toos ah u taageertay dagaalka uu la galay Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegtay in Baydhabo ay tahay meel ay ku shaqeeyaan, suurtagalna ayna ahayn in xilligan ay dowladda dagaal ku qaado. Waxaa loogu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la saarayo xayiraado caalami ah, islamarkaana laga kansalayo sharciyo uu ka wato waddamo kale. Sidoo kale waxaa loo hanjabay wasiir madaxaana furan iyo sidoo kale Xasan Eelay iyo xubno kale in lagu soo rogi doono xanibaad aysan ka soo kabsan doonin, islamarkaana xitaa aysan ka shaqayn karin hay'ad caalami ah inta noloshooda ka dhiman. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay in la joojiyo dagaalka hadda dowladdu ay ku qaadayso magaalada Baydhabo. Bardaalaa ciidamo la geeyey, Buur Hakaba, Baraawe iyo sidoo kale deegaano kale. Ujeedka ugu weynna waa in Baydhabo la gala. Saacadii u dambeeyey waxaaba soo baxayay warar kale oo sheegaya in dowladdu ay dagaal cirkaa ku qaadayso Baydhabo, duqaynayso, islamarkaana ciidamo lagu daadinayo, helikabtaro lagu gurbiyey. Daawadayaal, Itoobiyana si buuxda ayay u garab istaagtay Lafta Gareen. Waxayna sheegtay haddii duulaan lasoo qaado inay iska celin doonaan oo ay amniga Baydhabo difaacan doonaan. Mareexaankii abtigu u ahaa Lafta Gareenna waxa ay ka dabaaldegayaan min Caabudwaaq ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garbahari. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay in ay helaan maamul ay wax ku leeyihiin, islamarkaana ay soo dhex mari karaan mar kastoo isu baahdaan. Barnaamijkeen waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, dagaalada ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socda, maxaa la filan karaa saakay, ciidanku qorshahooda muxuu yahay ee saaka ka dhaqaaqay Buur Hakaba ee doonayay inay galaan magaalada Baydhabo, suurtagalse ma tahay in la galo Baydhabo gudaheeda? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cudud iyo ciidanba isugu geeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii xitaa ilaali lahaa furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxaa laisugu geeyey Koonfur Galbeed. Waxaana loogu talagalay in dagaal lagula galo madaxweyne Xasan Sheekh Cabdicasiis Laftagareen oo isdoortay, islamarkaana noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo socda ay hogaamin doono 4ta sano ee soo socota. Dowladdu ciidamada commandoska Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ayay geysay Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadlaya sheegay in duulaan cir dhul ay ku qaadi doonaan, islamarkaana soo qaban doonaan cid kastaahi oo diiday in heshiiskii ama warqaddii ay saxiixeen isku dayaan inay ka laabtaan. Wat daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Lafta Gareen iyo saaxiibadiisba ay saxiixeen heshiis caalami ah oo warqad ku qoran, islamarkaana ay ogolaadeen in doorasho qof iyo cod ah dalkani ka dhacdo, in xilligan ay kala fireeyaanna aan laga yeeli doonin, islamarkaana suuragal aysan ahayn wixii lasoo dhoobdhoobayey oo qarash lagu bixiyey, hantidii ummadda Soomaliya lagu bixiyey, in xilligaani si fudud loogu laabto, islamarkaana ay kasal noqoto. Madaxweynuhu isagoo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saxiixay heshiiska doorasho qof iyo codda. Warqad ayay ku qoran tahay, tiro lix jeera ayuu saxiixay, lacag ayaan ku bixinay. Suuragal maaha hadda inuu iska yidhaahdo doorashadii dadbaneed ayaan ku laabanaya, weliba asoo aad u caraysa. Madaxweynuhu maanta waxaa ka maqan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, madaxdii mucaaradka oo dhan ayaa ka maqan. Isbahaysi siyaasadeed ma haysto, xitaa xisbigiisii ayaa qalqal ku jiro oo ay ka baxayaan raggii ku midaysna, taa oo u keenaysa madaxweynuhu halkii la rabay in uu tanaasulo islamarkaana siyaasaddiisa ka shaqeeyo, in xilligaanba uu kasii shaqaynayo waxyaaba aan suuragal lahayn oo lagu kala tegey. Wat daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay war culus ka soo saartay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Wasaarad war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu diiday doorashadii deg dega ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo dib loogu doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashadaasi ay ka hor imaanayso dhammaan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka, xeerarkii doorashada iyo dastuurka dalka, islamarkaana aan ka turjumaynin rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay dowladda dhexe sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada doorashadaasi iyo hanaan kasta oo sharci darro ah oo lagu daboolay magaca doorasho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaan la aqbali karin.
Hanaan kasta oo sharci darro ah, qasab iyo musuq siyaasadeed ku salaysan, laguna daboolay magaca doorasho, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah bayaanka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Cali Xoosh ayaa wasiirka wasaaraddani, waxaana Koonfur ku eedeysay nin asagaba aan tegi karin deegaanadiisa, islamarkaana aan xorriyad u haysanin in uu Koonfur Galbeed degmooyinkeeda dad u magacaabo. Arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed ka hadla waxay asaga ayay qalad ku tahay oo ay ceeb ku tahay, ayay yidhaahdeen Koonfur Galbeed oo ninkani u jawaabtay, islamarkaana sheegtay in ayagu ay magacaabi karaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Haddii 45taas casho Xasan Sheekh sida hadda isku socda aan shib ugu sii dhahno, annaga ayaa waxaa noqonayna qaacimiin oo raalli uga ah Xasan gumaadka dadka Soomaaliyeed isku hayo, xabsiyada aad samaystay oo qarsoodigaa, dhibaatada aas u geysanayo, waxaasoo dhan annagana waxbaa nagala weydinaya. Xildhibaano meel kastood joogtiin, baarlamaanka waxaa furi kara 50 xildhibaan oo qoraal qoro, xeerhoosaadka ay nooga qoran tahay, oo dhaho si deg dega baarlamaanka noogala furo. Hadday furi waayiinna, waxaa noo bannaan inaan meel kasta oo munaasab ah aan ku shirno. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed fasaxii ay ku jireen ha soo gaabiyaan si aan Xasan dalka ugu qaban. Weliba warkaas yousan noqon war maalmo badan qaatee, wax beri iyo saadaba ilaa iyo sabdiga war deg dega baarlamaanka waa inuu ka soo baxa. Aadaad u mahadsantay.
Waa tahay. Waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khudbaduu jeediyey waxaa ka muuqatay in uu aada u cataabay madaxweynuhu, wuuna sheegtay dhibaatooyin fara badan oo Xasan ku hayay, oo ahayd in la handadayey oo haddii heshiisku uu ka baxo hebelan kuugu soo dirayaa la lahaa, in magacyo loo kala samaystay oo dibigii madoobaa, dibigii jaalaha, dibigii caddaanka loo kala bixiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynuhu guri ijaar kaagama jirin, qowmiyada yaa matalaa, waxaa loo soo socdana aniga maahane Koonfur Galbeeda loo socdaa. Hadalka Lafta Gareen maxaa kaaga baxay?
Lafta Gareen waa garnaqsaday in la handadaayey oo la celinayey oo haddana hadda labadii kale la celiyo hoyo waa shaki biikama dhabcaan tii oo iideeda isku fakan waayo, handadaadii uubu kusii fakan waaye oo la handadaayey uu kusii fakan waaye. Waktigaa la gaaray adiga kursiga wareeji, maanta adaa wareejinaa, beri Hiir Shabeellaha wareejinaysa, saadaba waxaa wareejinaya Koonfur Galbeed. Qorshaha noocaasa oo balaanayn oo Xasan Sheekh u samaystay ayaa meesha taal. Marka waxaasoo dhan waxaana xal maaha, dalkan xal umaaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkay meeshaas in xakunkaas kusii dheeraysan karo. Wuxuu rabay inuu mandate-ka markuu ka dilo. Hadda maxaa laleeyahay? Warqadaa lasoo saaraya wasaaradaha gudaha oo laleeyahay mandate-koodaaba dhacayba, oo mandate-ka adaaba ka riday, adiga ruuxaada 49 hayma ku waarsan tahay.
3 sano dheeriya fadhiyeen.
3 sano dheeri ay fadhiyeen. Markaas xililay magacaabayeen. Maxaad u dhigi waysa? Xil ma magacaabi kartid adiga, anigaa kuu magacaabayo oo mandate-keeda weli wax ay ka dhiman yihin. Xasan wuxuu ugu talagalay saddexdooda maamul goboleed iyo asagaba inay waktiga ka wada dhacaan, oo kadibna ay dhahaan ma isceyrina oo annaga ma seeri usa qaadana mase waa iska sii joognaa. Wakti joogsigaas Xasan ugu dan lahaa. Marka madaxweynuha isku xishoodo. Madaxnimada dadaa ugu horeeyey, dadaana ugu dambeyn doono. Madaxweynuhu waa walaalkay, gacantiisaan leeyahay. Madaxweynuhu yes ummadda Soomaaliyeed kala dir. Madaxweynuhu walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, ma necbi, yousa dembi geli, dembi luusu qabsan karo oo berri luusu raaraaci kara yousa geli. Madaxweynaha mid kalaan leeyahay, hadda labada dowlad goboleed kugu soo hertay waa labadii oo madaxda ay ka ahayeen beesha aan kawada tirsannahay ee Hawiye ay ka wada tirsannahay, weliba Hiraabaad isla sii tihiin. Walaalow, ummadda hanugu dir. Hadday nabad kugula sii joogaan oo ay cabsi kaagala sii joogaan, nuglaashada beesha Hawyaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay dadkaas dad oo handadaada u nugul ay yihiin. Waxaa imaanaysa in beelaha kale ay naga tashtaan. Lore Villa Soomaaliya hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Hawye ha lagu dhijiya, haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynuhu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga adiga mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adiga aad dhashay, kuwa aniga aan dhalay, Kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaa mustaqbalka ha ka dil. Yaana loo arkin dad muxuu ahaay Soomaalida kale ka soocan yaan loo arkin. War owlaadaada iyo owlaadeyda iyo owlaadaha kale dadka nagu qoondada ah dadka ha ku dirin. Annaga waaba nagu dirtay, waa ujeedaa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne, hiraab keliya kuu haray.
Hiraab le buher, maxaa kale?
Haye, waa tahay.
Bas waa eber.
Maxay tahay haddiiba maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug muddo dhaaf iyaguna ay ku jiraan, maxaa Koonfur Galbeed keliya loo leeyahay muddo dhaafaa ku jirtaa? Maxaa u gooniya iyada oo labadan kale aanay u gooni ahayn?
Hadda muddo dhaafka siduu sheegay waayo Lafta Gareen waa la handadaa, wir dhaqaaqaa la dhahooya in baarinimo iyo wanaagga ay kula jiraan maad moodi cabsiyay kula jiraan.
Lafta Gareen waxaa isla joogteen Sacuudi Carabiya, isaguna cimro ayuu ku jiray, adna cimraa ku jirtay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dadka ballanta uu la galay madaxweyne Xasan si weyn u dhowrayay, balse dowladdu iyadoo ay marar badan dabamartay.
Asoo cimri joogaa ninkaas in la afgembiyo maamulkiisa, in la afgembiyo oo qof la wata la geysto alasku dayo. Cimrida xataa sooma dhamaysanin, tahriibuu kusoo baxay. Waa ogtihiin, waxa aanan ogeen ma jirto. Tahriibuu kusoo baxay. Haddaa xildhibaanadiisii ay deegaanka tegi laayihiin, haddaa dadkii shacabka ahaa cunaqabatayn diyaaradii la saaray. War madaxweynow, adna dembi ha isku gelin, dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhigin.
Intii Sacuudi uu joogay.
Hadda waxaa saacadana waxaana leeyahay RRA iyo USC a dagaalamaya. Xasan Sheekhow, saas ma fiican tahay? Dabtow Lafta Gare gareytamaya ayaan kuula gareytimohayaa maanta. Waxaan la hadlaya diirshimehe waa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, in saacaddan la yiraahdo USC RRA dagaalamaya, adaa dalka gaarsiiye. Haddaynay kasii daranta maalintii midka kuwa hawyaha kula jira ay sii tagaan ay kasii daranta. Xisbigii shalita aada dhoodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aada ugu baaldooreyneysa. Baaldooreys ma taqaani?
Maxaa ula jeedaa?
Baaldooreys waxaa waaye diiqa, maaragtay, markii doorada naagta oo midkayna baasho intuu saas yiraho dhag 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 siiya. Xasan Sheekh xisbigiis dadka ugu baaldooreynaya kala tagohoy oo socdo. War madaxweyne, marka Ilaahaygaaga ka baq, doorashada dadkan kala heshiiye oo nagala heshiiye ku leh doorasho aan aadna badbaadada dalka taasay ku jirtaa. 49 habeen waxaad qaban karta maxay yihiin? Doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo, annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiyo? Xasan Sheekh oo aniga adag siyaasadda waa kaaga soo horreeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraan lasoo shaqeey, sargaal ka soo ahaa, waxaan lasoo shaqeeyey tii Cartaan kasoo shaqeeyey. Adiga markaas hay-aday iyo muxuu ahaa RR, maxaa la dhahay, t oo DRC iyo waxaasaad ka daba wareeganaysa. Adeerow, fadlan.
Waa tahay.
Horena waa kuuga aqli celiyey, haddana waa kugu aqli celinaya. Ummaddan ha kala geynin, yay magac xun kuu bixin.
Xasan, aan ka soo laabano. Adiga iyo Lafta Gareen waxaad ku kulanteen dalka Sacuudi Carabiya. Ma jirtaa inuu kaala hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, heshiisna aad gasheen adiga iyo isaga?
Anigii Lafta Gareen wax colaad ah oo na dhex yeela male. Abal waxa inta na dhex yeela waxaas Xasan sameeyay ahay. Waayo aniga meesha oo Yaaqbirweyn laleeyahay Xasan Sheikhaa ii diri.
Xasan waa markay isku keeni jiray adiga.
Xasan Sheikhaa ii diri, ciidanku abaabul, muxuu ahaay, Shabaab la dagaalam. Meesha hadda Yaaqbirweyn laleeyahay hal maalinay 7 ragga iiga dhimatay oo Shabaab oo iiga dilay.
Waa tahay.
Aniga lafeeya khatar ku galeen. Fayska labaad markii laga soo noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda, markii laga soo noqdo, Xasan ha xasuusto hadalkuu iyiri: ciidan Buluburt ku aruuri, Beledweyne ku aruuri, Johor ku aruuri. Anoo adeecaya madaxweynihii shalay dalka aan u doortay, intiyaan sameey Johor ilaa Yaaqbirweyn ilaa Leego, Johor ilaa Leego ayaan ciidan dhigay. Johor ilaa Leega maanta hal qof oo Shabaab laguma arko. Meesha beertii Cali Mahdi oo Basra agteeda ahayd, muxuu ahay, Shabaabku xaraysan yihiin.
Waa tahay.
Madaxweyne, marka naqaladay oo naqaladay oo naqaladay qalad leh qof annagu waa ku aqli qaadanay.
Waa tahay.
Ma garat? Wax allaale waxayd col nagala dhigtayna waa la heshiinaynaa, wax allaale waxayd halaysayna gadaashaadaan sii wanaajinaynaa. Walaalka inaad tahay ma tagaa? Waxaa la yidhi walaalkiisaa u luqluqo.
Waa tahay.
Qaladka adiga kaaga ah ee aada gelayso, waxaan isku dayeynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Xasan ay ku kala tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa.
Maanta waxaa kuugu heray dadkii faraha badan lahaayeed isku wareejisay, waxaa kuugu heray walaalkay Faqi iyo odowgii Abaabul, saaxiibkay ahaa, nabadoonkia kuugu heray. Xasan Sheikhow, Ilaahay ka cabso, ummaddan dadka ha kala geyn. 49 habeen ayaa kuu dhiman, maalmood ayaa kuu dhiman.
Waa tahay. Madaxweynaha waa laga kala tagaa tiri. Waxaa maalintii shalay ahaa ka tegay Cabdiraxmaan Odawaa oo qayb ka ah dadkii jilba culus u ahaa.
Dadka ugu qiimaha badan loo ka mid ahay.
Si la mid ah waxaa iyaduna la sheegayaa in taliyihii hore ee nabad sugidda isaguna uu ka sii tegayo. Madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeeyey oo ay kaga tageen waxaa ka mid ah inaanu cidna war ka dhagaysan oo wax walba keligii ayaa maamulaya uu leeyahay, sida Cabdiraxmaan uu sheegay.
Ee waxaan ku aragna lewa horta Odawaay ninka ugu miisaanka culus muxuu ahay xisbiga oo salka weyn oo Xasan Sheekh dadka isku handidi jiray ninka hay waa.
Hay.
Laakiin hadduu talo ka diiday, hadduu wax walba ku day, hadduu u jeedo ubadka Odawaay as dhalay iyo kuwa aniga aan dhalay iyo kuwa Xasan Sheekh ay dhalayba inay meel cidla oo baadi ay ku socon yihiin, oo Soomaalidii afar 4.5-ki shantii beelood afartii kale ay intay noo heshiisay qoorta ay naga wada jari karaan. Hadduu Odawaay aqli u leeyahay, waa nin jaamiciya, waa nin academica, waa nin muxuu ahay fahamkiisa muxuu ahay oo ka sarreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ba professor waaye, laakiin professornimadu inta badan waxaan ku arkaa banaanka dadka oo professorada noqdo xoogaa waa fududaan. Xasan Sheekh waagii oo 2012-kii iyo 16-kii sidaan hadda uu yahay maahe, anigana waa la shaqaynaya.
Waa tahay.
Marka hadda waxaan umalaynaa professornimadii ugu dartay aan umalaynaa professor uu noqday aan maqlay. Marka
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay haddiiba Odawaa uu ka tagay oo dadkii u dhowaa madaxweynuhu ay ka tageen, waxaa la taagan yahay xilligii aad madaxweynaha gacanta qaban lahayd. Arrintaasu ma taageeraysaa oo ma la taagan yahay xilligii uu madaxweynaha gacanta qaban lahaa?
Ra-iisul Wasaare Xamsa aniga hadda wax aan ka sheego ma hayo, barkee wax gacan ugu jiro malaba. Ninkii Odawaayo soo barbaariyey oo muxuu ahaay doorashadii tii 2012-kii Odawaayo waa uu kaambeyn garaynay, tii 16-kii Odawaayo waa uu kaambeyn garaynay, tii hadda aad ku guulaystina Odawaayo waa uu kaambeyn garaynay. Intaas ninkii uu kaambeyn garaynay, ninkii war ka diiday, ra-iisul wasaarena warkama maqlayo. Haddiis warka maqlayo maalintii Jubbaland ooda la gelinayo ee ka sii horeysay Dani Puntland la godoominayay ayuu wax ka qaban lahay. Waa kuwiis iyo isaga matalo ra-iisul wasaaraha ku noqdo. Marka ninkaas.
Waa tahay. Idinka ka mucaarad ahaan, ka golaha mustaqbalka Soomaaliya ahaan, maxaa idin qorshaysan madaxweynuhu haddii 49 cisho ay u harsan tahay kadib maxaa sameynaysa?
Anigu hadda maanta, aniga maanta af mucaarad kuma hadloo hooyo.
Haye.
Af waxaan ku hadlayaa inaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, inaan ahay xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh xilkaas u doortay oo 329-ka ahaa, inaan muxuu ahaay aniga iyo Xasan aan isku qoondanahay oo matagaa walaalkiisa u luqluqe aan xaq aan u leeyahay inaan ummadda ka qabto oo aan berrito liigu xeerino lii dhihino kama aadna qabanin Xasan uma nasteexaynin inaan lii dhihin aan idinla hadloohaya. Ramadaan kariin, ani hadda waa soomanahay, berri maanta iigu ag wadaci wixii kaloo aan sheegi doonana dib aan ka sheegi doonaa insha Allah markii wadacaas iyo dhamaado. Waad mahadsantihin.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xildhibaan kula mid ah oo golaha shacabka ka tirsan yaa magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegtay in amni darri uu ku dareemayo, la handadayo, loo hanjabayo. Beddelkeeda iyo geeska kalena taliyihii dhammaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaasi iyo dhaqanka madaxweynuhu bal ka war ee xilligan.
Hal shay aan idin sheegaa, Xasan Sheekh hal shay oo aan marnaba aan ku eedeynaynaa jirta, inas baxo dagaalkuuguma imaadayo. Ninka dhahayo Xasanaa idilayo, war Xasan wax ma dilo. Haddiis wax dilin dadaa wax u dilee, kuwaas iska ilaali. Asaga inta soo baxo kuma dilayo. Xasan yousan siyaasad kuugu dilin. 40-ka habeenoo hertay bes un keliya ammaankaaga sugo, mushaarka yarood qaadata ku bixi, staff ku bixi. Haddii aadba helaysa mushaarkaas yarkaa, 49-kaas habeen Xasan iyo dadkii ku agweegeersanaa isiiga ilaali. Xasan laakiin inuu soo baxo kub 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 hebel mi ahaa soo baxo bam ku dhihi karo.
Xabsi guriga taliya Shubka.
Wallaahi Taliye Shub aniga hadda xabsi kuma aan ogeen, laakiin asagana ma sheegin oo waa xiranaya ma dhihin. Waxaan ogeynay inaan ka hadla ma rabo. Maalinta uu asaga uu yidhaahdo waan xiranahay, xildhibaanada Soomaaliyeed oo hadlayan Waayo jarnaal waay, jarnaalkana political waa siyaasad, waa siyaasi, waa siyaasiga oo xasanada lahu lamid yahay. Marka
Sareedo waxay sheegtay in Koonfur Galbeed loogu duulayo qaab ehel ahaana. Adigu maadaama madaxweynuhu aad xigsiisay, ma jirtaa inaad wax ogaal ku tihiin oo Koonfur Galbeed in la burburinayo oo ay ku
Koonfur Galbeed in la burburiyo Xasanaa ugu talagalay. Waxaasuu adeegsado hooyaa saaxiibadiis, uu adeegsado hooyaa aadamadoobaas uu adeegsado hooyaa. Ilaahay ha ka baqaano. Koonfur Galbeed hadda masalan horta sideedaba dalka Soomaaliya oo dhan waa qabiil waxa ka jira Soomaaliya dalkeeda oo dhan. Sida hadda aan ku leewahay, Galmudugna hoowiyaa taliya, Hiirshabeellena hoowiyaa u taliya aan ku leewahay. Koonfur Galbeed waxaa u taliya Digil iyo Mirifle, khaasatan Mirifle, khaasatan niman Xariin la yihahdo hadda ka taliya ka madaxweyne ka. Ogaada, haddii maanta Xariin inta laga reeyo duurka la geliyo, habeen ma gamaayeen Mirifle iyo Digil iyo Mirifleba, habeen ma gamaayeen. Xariina waa dagaalama, nin la qoor qabtiyo wuu ekaana. Haddii ay hadamo guulaysato, inta kaloo dhan colay noqonayn. Koonfur Galbeed ha isbadbaadiyaan, iigay ku xirantah.
RRA inay sameynayaan sheegeen.
Ayagay ku xirantah, ayagay ku xirantahay. Koonfur Galbeed yaan la burburin. Annaga ruuxayna wax baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Ma jecli ina Koonfur Galbeed la burburiyo, ma jecli inay Koonfur Galbeed, haddii Koonfur Galbeed ay dagaasho oo Digil iyo Mirifle ay dagaalamaan, wallaahi meeshaas baaba ay noqonay, mana meel laga qabtana lama gaarayo. Qoladii laga reebay qoladeeda kale duurkay galay. Hadda Cabdicasiis maxaa lagu eedeynaa? Inuu muxuu ahay beelo faquuqi, soo ma? Beelahaas hadday guulaystaan, Cabdicasiisna wuxuu leeyahay nala qasbo.
Isagana geeskiisa
Geeskiisu. Marka marnaba dadka isku xeerto wax oo muxuu ahaa garama meeshaas aniga kuma aan ogsoon. Maamulaa idiin dhisan, maamulka oo idiin dhisan, walaalayaalow, ku fara adeega, ha dumina. Hadday dunto sida Shabeellada Hoose waa goy, toosay u goy. Hadday aad dumisiin Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo dhan waa goy. Walla Weyn kasoo bilow ilaa iyo Jiiri Kuulow kasoo bilow ilaa Toortoorow, Buurhakaba afkeed, waxaasoo dhan waa go-ay. Waxaa isku heraa Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakoolna kuwa hadda iscunayo luusa adeegsanayo waay. Fadlan, waa idiin baryaa, nin wax idinla leh oo idiin baryaana, ha burburina Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh 49 habeenaa u dhiman, wax uu idiin qaban karo ma laha. Colaadas idiin geliya oon dhammaanin oo meesha ka baxa. Bliis, inta ku lug leh, inta ku lug leh, wasiir ha noqdaan, xildhibaano ha noqdaan, nuuc walba, waxaan idin leeyahay Lafta Gareen haddii isqaldan yahayna la gareetama oo qasab madax maro qoorjibis ha ku dayina. Xasan Sheekh isku halayntiisana waxa ku halaynina. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war laftow la.